بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa xaggeen maxaa la noo abuuray ayaannu ku soo dhex jirnay. Maxaa la noo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaa ka dambaysay su'aal. Su'aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadan intaan lana keenin oo aan dhalanin shalay xaggeen ku maqnayn? Hadda aan joogno maxaan u joognaa? Waan ka soconnaay, xaggeen u soconnaa? Saddexdaas su'aalood ayuu mawduuceen ahaa. Su'aasha koowaad waan ka soo jawaabnay: adduunyadan xaggeen ku maqnayn intay jirtay? Markii lana keenayna maxaa lanoo keenay? Haddana waxaannu ku jirnay waan ka soconnaaye xaggeen u soconnaa? Waxaan u soconnaa, qof kastana wuu og yahaye, aakhira ayaan u soconnaa. Aakhire ayaan ka sheekaynaynay, maraaxisha aakhire loo maraayo. Waxaannu ka hormarsiinay qabriga ayaan ka sheekaynay iyo sida waxyaabaha lagula kulmaayo. Waxaa kaloo aan u gudubnay waxa waaye buunka oo la afuufo, annafkhu fi suuri. Waxaannu ku xijisinay albacthu, waxaannu ku xijisinay almaxsharu. Maxsharkii ayaan joognay. Waxyaabaha markii dadka la xisaabinaayo siday kala ahaayeen. Haddana waxaan soo gaarnay mu'miniinta xaaladda ay ku sugan yihiin maxsharka markii la taagan yahay, maalintaas aadka u weyn, mu'miniinta xaalkooda sow yahay. Maalintaasi waxaannu ku soo sheegnay maalintaas ay u dhiganto 50,000 sana, waxa waaye 50,000 oo sano. Kam sayabquuna? Meeqay 50kaas kunoo meesha joogayaan? Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: wahum min fasacin yowmaidin aaminuun. Waxay ku sugan yihiin fasac maalintaasi. Fasaca dadka ay ku sugan yihiin dadkaas mu'miniinta ah way ka badbaadsan yihiin maalintaasi. Dadka way ka badbaadsan, mu'miniinta way ka badbaadsan yihiin. Waxaannu kaga soo hadalnay mawaadicdeeni ayaannu kaga soo hadalnay. Marka ayaga marka mu'miniinta 50kaasoo kun oo sano meesha maalinta la taagan yahay ayaga way ka badbaadsan yihiin. Wahum min fasacin yowmaidin aaminuun. Mu'miniinta markaasi aamin bay ka yihiin oo way ka badbaadsan yihiin. Marka qaabka markii dadka oo qiyaamaha la tago oo qubuuraha dadka loogu soo saaro, taas ayaannu ku soo dhex jirnay. Marka qofka mu'minka ah 50kaas kunoo sano meesha la taagan yahay ayaga way ka badbaadsan yihiin. Xadiiska saxiixa waxaa ku sugnaa: yowma alqiyaamati cala almu'miniina ka qadri maa bayna alduhri waalcasri.
Maalinta yowma alqiyaama dadka mu'miniinta ah waxay taagnaanayaan duhur iyo casar inta u dhexayso. Mu'miniinta waxaan horey u soo sheegnay, iimaankuna ma ahan wax oo lagu lalabisto oo layska tatamaniyo, laakiin maa waqara fi lqalbi wa saddaqahu alcamalu ayaan soo sheegnay. Marka xadiiskii oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama uu noogu sheegay, ayaga oo dadka mutaqiinta ah wafdi ayagoo ah ayay soo imaanayaan. Markaasaa laga sheekeeyey, waxa waaye kitaabkoodana midigtay ku haystaan. Walaakin quwaahu bacdu ahli alcilmi, xadiiskaasi ahlu cilmiga qaarkoodana way xoojiyeen. Waxa waaye isnaad sanadkiisana waa mutasil. Waay qaama nabiyu sala allahu alay wasalam khatiiban, rasuulka ayaa u khudbeeyey, yaa ayuha annaasu, dadka ayuu u khudbeeyey rasuulka, yaa ayuha annaasu, dadow, alaa qad khaba'tu lakum suuratii mundu 40 ayaaman, alaa saasmacukum, alaa asmacu taciishuuna, allaa ajlisu. Dadka ayuu rasuulka la hadlay, miyaad fadhiisataan? Fa jalasa annaasu, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: haada alwafdu maca saaxibihi, kan wafdigaani saaxiibkiisii ayuu la socdaa. Wuxuuna ka sheekeeyey nabiga sala allahu aleyh wasalama yowma tubcathu asaa'ixatu, waa yahay lacamrun ilayha maa tadacu calaa dahriha shay-an ilaa maata, waalmalaa'ikatu aladiina maca rabbik. Wax dhan way dhimanayaan, xataa wahum yamuutuuna, ayaga naftooda malaa'igta way dhimanayaan, huma yubcathuuna, waa la soo bixinayaa. Fa arsala rabbuka assamaa, Ilaahay baa xagga samada wuxuu ka soo diri doonaa xagga cirka roob. Waxa waaye roobkaasoo bahdabun min cindi alcarshi tahtilu, waa yahay qiila maniyan ka maniyi rijaali, waxaa la yidhaahdaa sida minada ragga oo kale, iyadoo roobkaas uu yahay. Fa tanbutu alajsaadu min alardi, jirkii ayaa dhulka ka soo dhalanaya. Falacamruka maa tadacu calaa dahriha min masracin qatiilin walaa mudfinin mayitin ilaa shuqiqat alqabru xataa tajcalu fii cinda ra'sihi. Qof kasta waa soo baxayaa. Fa yastawi jaalisan, asagoo siman oo istaagsan ayuu soo istaagayaa. Lianna Allaha wasafa alxashr, xashriga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ka nabaati almaa, ka nabaati, nabaadka dhulka ka soo baxo, almaau alladii yanzilu, roobka xagga cirka ka soo degana waxa waaye fatxiyan bihi alard maca annahu kaanat mayta, waxa waaye asagoo uu dhintay. Kadaalika sidaas oo kale dadka waxaa loo soo saarayaa xashriga markuu Ilaahay tilmaamayay nabaadkaas oo kale oo dhulka laga soo saarayo oo kale. Biyaha xagga cirka ka soo degaayana waxaa ku nool roobka dhulka ayuu ku noolaadaa, dhul dhintay buu ku nooleeyaa, sidaas oo kale waaye. Kadaalika annushuur, dadka markii la soo saaraayana waa sidaas oo kale. Ilaahay wuxuu yidhi: fayaquulu rabbuka, Rabbigaa wuxuu dhahayaa, muhaymin lamaa kaana fiihi yaquulu: yaa rabbi amsi alyawm, mataa cahdika yabna Aadam? Yaquulu amsi alyawm, alahdu qariib. Markii Ilaahay uu ka sheekaynaya, kaannahum yowma yarawnaha, waxayba markaasi maalintaasi ay arkayaan maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaarin, adduunyadii oo dhanba hal saaca maalintii inay soo joogeen ay u malaynayaan. Wala cahduhu bilxayaati, cahdigiisii ogaashihiisa nolosha, yaxsibu wuxuu u malaynayaa xadiidan biahlihi, inuu ku cusub yahay. Fa qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, fa kayfa yajmacunaa bacdamaa tamazaqnaa alriyaaxu waalbalaa waasibaacu? Ilaahay sidee buu noo soo kulminayaa markii oo waxaa waaye oo dabeeshii ay nala tagtagtay oon gogo'nay oo aan baaliyownay, dugaagtan cuntay? Fa mathalu daalika alardi almayit, waxaa la mida dhulkaasi dhintay oo kale waay. Idaa nazala calayha almataru, roobka hadduu ku soo doo. Huma qaala: fayakhrujuuna min alaswaa'i waayah wa min masaaricihim.
Yacni min alqubuuri, qubuurtooday ka soo baxayaan. Fatanduruuna ilayhi, waad fiirinaysaan, wayanduruuna ilaykum, ayagoo idin fiirinaya. Uma bacda dalika qaala nabiy sal allahu alay wasalam lamaa su'ila, rasuulka markii la weydiiyey, maa yafcalu binaa rabbuna, rabbiganaga muxuu nagu samaynayaa, idaa laqiinaahu, markii aan la kulanno? Qaala wuxuu yidhi: tucraduuna calayhi, waa la idiin bandhigayaa. Waayahay, baadiyatun lahu safaxaatikum laa yakhfaa calayhi minkum, wax ka qarsoon ma jiro, khaafiya, wax qarsoon Ilaahay ka qarsoon ma jiro. Fa ya'khudu rabbuka biyadihi, Ilaahay ayaa gacantiisa ku qabanaya, gurfatan min maa, fayandaxu biha, bihi ayuu ku firdhinayaa, waa yahay, qabiilakum, xaggiina. Falacamrun ilaahika maa yukhti'u wajhahu axaduhum minha qatra. Fa ama almuslimu, marka qofka muslimka ah, fatadacu wajhahu mithla riidati albaydaa ayuu noqonayaa. Wa ama alkaafiru fatakhtamuhu. Qaala wuxuu yidhi: mithla alaxmi alaswadi ayaa lagu tilmaamay. Haakadaa yakuunuuna fi sawaadi, waxa waaye zurqatun wa sawaadun. Haada shayun mima yakuunu yowma alxashri, wa huwa shayun aatin laa maxaalata, wa kullu maa xawlana min almatci waalmaladaati sayafni, walaa yabqa ila alcamalu asaalix. Wax kaloo baaqi noqonayo ma jiro ilaa camalka saalixa maahane. Faalcamalu walbadaaru albadaaru. Marka mar kasta marka in lagu celceliyo: allaahumma tub calayna, Ilaahuw naga tooba aqbal, warsuqnaa tawbatan nasuuxa, Ilaahu intaan noolnahay tooba nasuuxa ah nagu arsaaq in la yidhaahdo. Allaahuma axsin camalanaa, Ilaahu camalkeena wanaaji. Allaahuma ijcal wafaatanaa calaa tacaatika, Ilaahuw nagu oofso wafaadkeena ama dhimashadeenna daacadaada. Allaahuma ijcal wafaatana calaa taacatika, in mar walba lagu celiyo. Fa ina alcabda yuxsharu calaa maa maata calayhi. Maxaa intaasoo dhan Ilaahay looga baryayaa? Oo Ilaahuw toobadeenna laga aqbal, oo Ilaahuw tooba nasuuxa nagu arsaaq, Ilaahuw camalkeenna hagaaji, Ilaahuw mar daacadaada nagu oofso. Ilaahayow, waxa waaye waxaad naga dhigtaa daacadaada annagoo ku jirna na oofso. Maxaa yeelay qofka waxaa la soo saarayaa qiyaamaha asaga oo waxa waaye wixii uu ku dhintay asagoo uu ku sugan yahay. Marka macnaha wixii uu qofka uu ku dhintay buu aakhirana lagu soo saarayaa, oo mar walba laleeyahay: allaahuma ijcalnaa yowma alfazaci min alaaminiin, Ilaahuw naga dhig yowma alfazaci, argagaxa maalintiisii, min alaaminiin, maxaan ku idhahdaa, dadka aaminka ka ah, waxa waaye Ilaahuw nagu dar in la yidhaahdo. Yowma alfazaci min alaaminiin, maalinta dadka ay argagaxsan yihiin, Ilaahuw kuwa aaminka nagu dar. Wakfir lanaa dunuubana, dembiganagana Ilaahu dhaaf, ajmaciina, dhammaantoodaba. Wa adillanaa fii dilli carshika, Ilaahuw carshigaa harkiisii naharsii, yaa kariim. Allaahuma ajcal xisaabanaa yasiiran, Ilaahuw xisaabtanadana mid fudud Ilaahuw ka dhig. Allaahuma ajcal xisaabanaa yasiiran, mar walba in lagu celceliyo waayo. Allaahuma ajcal xisaabanaa yasiiran yaa raba alcaalamiin, mar walba inaan ku celcelino. Maxaa yeelay haddii adiga aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad bariso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye wuxuu kugu abaalmarinayaa, waxa waaye wanaag ayuu kugu abaalmarinayaa. Faa'iidadaas marka waxay tahay mar walba Ilaahay aad baryayso, Ilaahay baad baryaysaa. Markaad Ilaahay baryayso, baryadaasi maxaad Ilaahay u baryaysaa? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala toobadaada aqbalo, waxa waaye adoo wax fiican ku jirana inaad ku dhimato waayo. Maxaa yeelay mar walbaba haddaad Ilaahay ku xidhan tahay, waxaad qabsanayso Ilaahay ajarka uu ku siinaaya, camal yar ood la timid ayuu ajar fiican Ilaahay kugu siinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim waaye, waa wahaab waaye, wax bixintiisana Ilaahay waa ballaaran tahay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala mutafadilun dalfadli alcadiim, Ilaahay fadli weyn ayuu leeyahay. Shakuurun yashkuru licibaadih, Ilaahay wuu shukriyaa, addoomihiisana wuu ku shukriyaa.
Acmaasha ay la imaadeen buu ku mahadiyaa. Wuxuu siinayaa camal yar oo la imaadeen ayaa wuxuu ku siinayaa ajar fara badan ayuu ku siinayaa. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalama waxa waaye callama umulmu'miniina daalika, ummulmu'miniin ayuu arrinkaasi baray, oo waxa waaye mu'miniinta hooyadooda, zawjadiisa. Fa kharaja calayha, waxa uu ka soo baxay rasuulka, wa hiya jaalisatun, ayadoo fadhida, oo macnaha bacda salaati alghadaati, salaaddii subax, oo ayadoon meeshii ka dhaqaaqin, lam tataxarak ayaa macnaha waxaa lagu tusayaa haddaad Ilaahay ku xidhan tahay oo Ilaahay aad baryayso, Ilaahu toobadeeda aqbal aad leedahay, waxaa waaye adigoo khayrkii ku jira, Ilaahu khayrka igu dil adoo dhahaya, waxaad dhici kartaa wax yar oo aad la timid ayaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu siiyo wax badan, ajar fara badan. Waxaa laga yaabaa wixii aad ku dhex jirtay adigoo ku dhex jira oo waxa waaye inaad taadii ay kuu timaado. Mithaal waxa waaye oo rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama ummulmu'miniin Juwayriya ay ahayd, oo rasuulka sala Allahu aleyh wasalama wuxuu baray maalin salaad subax meesha ay ku dukatay ayadoo ku wardinaysa ayaa rasuulka u yimaaday. Wuxuu yidhi: "Maa zaalat cala alxaali alatii kunta calayha?" Xaaladdii aan kugu ogaaba weli wardigii baad ku jirtaa, buu yidhi. Qaalat: "Nacam." Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Laqad qultu bacdaki, gadaashaada waxaan ku soo ducaystay arbaca kalimaatin, afar kelimo ayaan halaatha maraatin, saddex jeer aan dhahay. Low wusinat, haddii la miisaamo oo la barbar dhigo, bimaa qulta, wixii maanta oo dhan aad ku wardinaysay haddii la barbar dhigo, mundu lyawm lawasanatihinna, waan way u dhigmi lahayd. Macnaha intaas ayaa u dhigmi lahayd waayo. Maxay tahay? Subxaana Allaahi, adkaarta adkaaru asabaax waalmasaa ducadaan akhrinay ku jirtaa. Subxaana Allaahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Haadihi alkalimaat alarbaca, afartan kelimo, man qaalahunna, qofkii yidhaahdo, halaatha maraatin, saddex jeer yidhaahdo, waayahay cudilat bitilka aljalsa, waxay u dhigmaysaa jalsadii maanta oo dhan aad ku wardinaysay, kulluhaa, dhammaanteeda. Macnaa haadihi alkalimaat, inkastoo kelimaadkaani waqtu qowlihaa yasiir, wakhtiga lagu hadlaayo oo aad u yar yahay, walaa ta'khudu juhdan, dadaal fara badanna aan qaadanayn. Macnaha waxaan u soo qaadanay waxa waaye qofka inuu mar walbaba camal wanaagsan uu ku dhex jiro, camalba camalkii uu ka ajar badan yahay uu raadiyo. Waxa waaye camal yar ayuu Ilaahay wuxuu kugu siinayaa ajar fara badan. Marka Ilaahay aad ku xidhan tahay faa'iidadaasay leedahay. Marka fiiri xadiiska oo xadiiska rasuulkan uu yidhi: "Alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan." Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahda aad ku celcelinayso, tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Sida maxaan ku idhahdaa, kamaa tastaqriqu minka min alwaqti, sida aad maxaan ku idhahdaa aad ugu maashoobayso wakhtigaagii wax ka mid ah, la taquuluha, aad dhahayso alxamdu lilaah keligeed ayaa tamla'u lmiisaana, miisaanka kuu buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaah, Ilaahay oo aad nasahdo, xumaan aad ka nasahdo, nuqsaan aad ka nasahdo, waxa waaye aad Ilaahay aad nasahdo, iyo walxamdu lilaahi oo Ilaahay aad ku mahdiso, tamla'aani maa bayna asamaawaati waalardi, waxay kuu buuxinayaan samaawaadka iyo dhulka ayay kuu buuxinayaan. Tamla'aani maa bayna asamaawaati waalard. Marka camal yar oo adiga aad qabato ajar fara badan Ilaahay kugu siinaya waxaa ka mid ah waxa waaye qul huwa allaahu axad oo kale, Suuratu Likhlaas. Suuratu Likhlaas 10 jeer haddaad akhrido, waxaa lagu dhisayaa 10 maraatin, waxa waaye yubnaa lahu beytun fi ljanna, jannada guri lagaaga dhisayaa. Waxa waaye takdiimu kaydan, caradaada oo aad caburiso, fii mawqifin waaxid takhtaaru maa tashaa, waxaad doonta oo xuralcina ayaad ku kala dooranaysaa. Ilaahay marka waa kariim, Ilaahay waa kariim, siismadiisana way ballaaran tahay. Idaa sabbaxa alinsaanu 100 tasbiixa, qofka hadduu tasbiixsado 100 jeer, subxaana Allah, subxaana Allah uu yidhaahdo, yakuunu lahu Waxaa ajar looga qorayaa alfa xasanatin, 1000 xasano, sida nabigeena sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi. Maxaa yeelay, lianna alxasanata bicashri amhaaliha, halka xasano oo aad la timaado 10 lablaabkood ayaa lagu siinayaa. Yaziidu nakhlan fi ljanna, taziidu nakhlan fi ljanna, jannadana waxaad ku sii siyaadsanaysaa waxa waaye timir oo ayaad ku abuuranaysaa. Oo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam, subxaana Allahi alcadiim wa bixamdihi, qofka markuu leeyahay subxaana Allahi, subxaana Allahi alcadiimi wa bixamdih, gurisat lahu nakhla, timir ayaa loo abuuraya fi ljanna. Waaye bal fiiri marka, akam ya'khudu min alwaqti qowlaha, meequu waqti qofkan ka qaadanaya? Waxaani waqti badan kama qaadanayo. Walaakin maa fi ljannati shajaratun ilaa wasaaqahaa min dahabin. Maxaa yeelay jannada geed kuma yaallo ilaa saaqeeda iyo xoogga dhulka ay ku taagan tahay dahab ayuu ka samaysan yahay. Oo qofka yidhahdo subxaana Allahi wa bixamdih fi lyowmi 100 mara, 100 jeer uu yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdih, khutat khataayaahu, gafafkiyaa laga daadinayaa. Walow kaanat mithla zabadi albaxri, habal waxa waaye baddaasi hirkeeda dembigiis hadduu raba ha la ekaado. Antum tacrifuuna albaxra, qof kasta annaga naga mida waa naqaanaa badda, waana arkaynaa. Waaye wa tarawnahu, wa tarawna maa yacluuhu min azabadi alabyad, waxaa waxyaabaha xumbada iyo ka caayana waan aragnaa. Fawqa amwaaji, hirarka waxa waaye xumbadeeda say u badan yihiin. Kam huwa kathiirun haada zabad, waxa waaye zabadkaasi, xumbadaasi aad bay u badan tahay. Low kaana alkhataaya, waxaan aday arkayso ayaa lagu sheegayaa, hadduu gefkaaga uu leegyahay mithla zabadi albaxri, badda xumbadeedii hadduu la eg yahay, waayo fa innaha tadhabu kulluhaa, waxaasoo dhan waa lagaa tirtiraya, biayi shayin, wax kasta ahaado, subxaana Allahi wa bixamdihi oo aad tidhaahdo fi lyowmi 100 mara, 100 jeer. Saxaabada waxay ahaayeen fii yowmi min alayaami yusalluuna waraa'a annabiy sala Allahu alay wasalama, nabiga gadaashiisay ku dukanaayeen. Falamaa rafaca ra'sahu min alrakaca, markuu rasuulka sala Allahu aleyh wasalama madaxiisa uu sare u soo qaaday oo rukuucu ka soo kacay, qaala wuxuu yidhi: samica Allaahu liman xamida, samica Allaahu liman xamida ayuu yidhi. Fa qaala rajulun, nin baa uu yidhi waraa'ahu, rasuulka gadaashiisa. Rasuulka markuu samica Allaahu liman xamida markuu rasuulkeena dhahay ayaa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiihi. Intaan oo aan rasuulkeena u sheegin ayuu iskaga darsaday. Wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamd xamdan, mahad, kahiiran fara badan, dayiban oo wanaagsan, mubaarakan barakaysan, fiih. Falama insarafa min asalaati, markuu salaaddii ka baxay, qaala nabiy sal Allahu alay wasalama, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: man ilmutakallim, qofkii hadlaayey oo markaan samica Allaahu liman xamida yidhi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiih, dabcan waa la maqlaayey, qofkii hadlaayey waa ayo? Fa qaala rajul wuxuu yidhi: ana, aniga waa yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laa yaqsudu ila alkhayr, wuu cabsanaayo amaa lagu qabsadaa waxaan lagu dirin oo waxa waaye nabiga ku amrin ayaa samaysay amaa lagu dhahaa lagu canaantaa ayuu ka baqaayey. Wuxuu yidhi: aniga ayaa anaa kelmaddaasi ku dhawaaqay, laa yaqsudu ila alkhayr, khayrna wax kaloo khayr maahane, ila alkhayr, khayr maahane wax kalena ulama jeedin. Qaala nabiy sal Allahu alay wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay oo indhaha saaray, bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag ayaan arkay, yabtadiruunaha, ku dhaqsanaaya oo kelmaddan inay ku qoraan, ajarkeeda ku qoraan, 30 iyo dhowr malaa'ig, malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo ku degdegaayo qoritaankeeda ayaan arkay buu yidhi. Yatasaabaquuna ilayha, way ku tartamaayeen, ayuhum yaktubuha awal, midka ugu horreeya kelmaddan qoraaya. Macnaha kelmaddiiya inta laga farxay baa malaa'igtii oo dhan ku tartamaysay ninka ugu horreeya oo waxa waaye wanaag ku helaaya oo Ilaahay xaggiis u gudbinaaya. Marka saas oo kale waay, idaa qaama alimaamu fi alardi aamiin, misalan hadduu qofka imaamka dhulka dhexdiisa oo aamiin uu yidhahdo bacda alfaatixa, markii hayri almaqduubi calayhim wala addaalliin markii la yidhaahdo, Aamiin markii la yidhaahdo bacda alfaatixa, taquulu almalaa'ikatu fi asamaa, malaa'igta cirka ku jirtana waxay leedahay aamiin, ayagana saasay dhahayaan. Waxa waay aydan maca alimaami. Rasuulkeena wuxuu yidhi: faman waafaqa, qofkii waafaqa, ta'miinahu ta'miina almalaa'ika, malaa'igta aamiinsigeedii qofkii waafaqa, gufira lahu maa taqaddama min dembihi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa inta hormartay. Subxaana Allah, maadaa taxtaaju waa yahay haadihi almawaaqif? Maxaad u baahan tahay marka mawaaqiftaani? Waxaa la yidhaahdaa intibaah, intibaahu min alma'muun, ina qofka ma'muumka waxa waaye inuu intibaah sameeyaa la rabaa oo uu buraaragsan yahay ma'muumka. Marka waxaa la rabaa idaa wasala alimaamu ilaa mawdici ta'miin, markuu imaamka uu gaaro meesha uu aamiin ku dhahayo, waintahaa min qowlihi waladaalliin markuu yidhaahdo suuratu alfaatixa aayadda 7aad, wa jaa'a waqtu ta'miin, yaquulu alma'muunu, ma'muumkana wuxuu dhahayaa oo imaamka qofka ku xiran aamiin ayuu yidhaahdaa. Maxaa yeelay imaamka waladaalliin markuu yidhahdo isagaba aamiin buu dhahayaa. Aamiintiis iyo malaa'igta aamiintii aamiintaad inay kulmaana la rabaa. Fa idaa waafaqa ta'miinu alma'muumi ta'miinu almalaa'ika, haddii ay iswaafaqdo aamiintaadii iyo ta'miinta malaa'igta, gufira lahu maa taqaddama min dembih, qofka waxaa loo dhaafaya dembigiis intii hore. Lianna almuqaabila cadiimun cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisii saas ayuu u weyn yahay. Marka waxa waaye camalka yar oo yaa laga yaabaa inaad ajir fara badan aad ka hesho. Waa kunuusun madmuuma, waa kayd oo waxa waaye oo la damaanad qaaday waaye. Waxa dhammaanteennaba kunuusdaasi waan jecelnahay. Alkanzu kalimatun yasiilu laha allucaabu, waxa waaye kanziga waa kelimad oo waxa waaye dadka ciyaara agtooda ku sahlan tahay. Fa idaa aradta kanzan wa huwa kanzun madmuumun laa yadhabu fi alazmaati, azamaat almaaliya aan baxaynin, qof kasta wuu jecel yahay. Walaa yatakhayaru bi hadihi alkawaarith waaliqtisaad liannahu madmuunun. Keydka waxa waaye waa damaanad waaye. Laa fii bankin, waxa waaye keydka guriga ku yaallo bangi oo maxaan ku rahda baaba'aya ma yaalo. Walaa biarwaaqin rubama laa tusaawi alkhabar alladii tubica fiihi, warqado oo maxaa waaye suuq dhacaayana maaha. Walaakin kanzun madmuumun cinda rabbi samaawaati waalard, keedka Ilaahay agtiisa ku yaalo waaye. Malakul waa yahay maalikulmulki, Ilaahigii maalikulmulkiga ahaa ayay gacantiisa ku jirtaa, alladii lahu miiraahu samaawaati waalardi, wixii dhulka iyo cirka yaallaba gacantiisa ayay ku dambaynayaan. Ilaahay uu yidhi: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Wixii agtiina yaalla wuu baaba'ayaa, wixii Ilaahay agtiisa jirana wuu jirayaa. Kayfa naxsilu calaa haada alkanz? Maxaan ku helaynaa waxa waaye keydkaasi? Maa hiya alwasiilatu? Wasiilada lagu gaaraayo maxay tahay? Liabi Muusa waxuu yidhi: alaa adulluka? Abu Muusa wuxuu ku yidhi: ma ku tusaa calaa kalimatin min kanzi aljanna, kelimad oo jannada kaydkeeda ma ku tusaa? Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah. Qaala rasuulka Ilahi wuxuu idhi: laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla macnaheedu waxa waaye laa qudrata, awood ma lihi, walaa quwata, xoogna ma lihi, walaa istitaaca, karitaanna ma lihi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa leedaada baa'un waxa waaye ba'da alisticaanatu waaye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxa waaye tabri'u alcabdu min alxawli, qofka wuxuu ka beri noqonayaa xiilad ayuu ka beri noqonayaa, awood ayuu ka mid noqonayaa, rabbigiis ayuu kelimaddaasi ayuu ku magangelayaa. Maxaa yeelay daatadeeda baa la kanzu min kunuusi aljanna. Marka khayrkaasi wanaaggaasi cid xadi kartana male, mana dhammaanayso. Marka waxa waaye maxsharka iyo dadka mu'miniinta xaaladda ay aakhire ay ku sugan yihiin ayaan ku joojinaynaa meeshaani, iyo wanaaggaas in laga faa'iidaysto. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.